Ciidamadan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militari iyo nabad sugid, ayaa iskaga soo baxay furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Xawaadle iyo deegaano hoos yimaada. Ujeedada ka dambeysay inay ciidamadani ka soo baxaan furmaha dagaalka ayaa waxa ay timid kadib markii maleeshiyaad ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo marayay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa soo gaaray duleedka magaalada Jowhar, kuwaasoo ay kaga hortageen ciidamada godoodka sameynayay ee iskaga soo baxay furmaha dagaalka oona kusii jeeday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaana taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha dhulka ay la hadleen saraakiisha horkacayay ciidamadaasi, waxayna u sheegeen in ay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo tageen, gaar ahaan degmada Xawaadley deegaanada ku dhow dhow. Dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbarafna dowladda ay u taalo baaritaan xooganna haatan lagu sameynayo, ciidamana ay gaareen goobta falka uu ka dhacay oo iskugu jiro kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo booliiska Hirshabelle. Haddaba arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo inta badan ay horkacayeen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka amabaxayay magaalada kuna sii jeedo degmada Ceelbaraf. Dhacdada lagu dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhacday, kuwaasoo baaritaan rasmi ah ku sameyn doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey in ay dilaan ciidamadaasi. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.